Excellent Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si aynu u fahanno ciladaadka jira iyo waxa dhacay, warmurtiyeedka maanta soo baxay wax aan la filayni kumay qornayn. Wax hore loo sheegi jiray oo African Unionka iyo ragga dowladahan TCC du ay mar walba ku celcelin jireen baa ku jiray. Marka laakiin waxaan rabaa inaan si yaroo kooban aan u dulmarno bal saddexdii maalmood ee ay maanta ugu dambeysay wixii dhacay. 29-kii waxaa qabsoomay shirka taliyayaasha ciidamada wadamada ay ciidanku ka joogaan oo aan Soomaaliya uu ku matalayay General Ibrahim oo ah taliyaha ciidanka. Wixii la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya in laga hadlo. Soomaalidu way diideen. Waxaa la ii sheegay in General Ibrahim note loo geeyey oo la yiri arrintaa laguma dari karo wadahadalka iyo ajendaha, aanu u riixno maalinta xigta ee wasiiradu imanayaan. Shalay markay wasiiradu wada hadlayeen sidoo kale waa la isla soo qaaday arrinkaa. Haddana iyo kuwaasina waxay ku baaqeen oo warqaddii maanta la wareejinayay oo kasoo baxday shirkaas na ku qornayd in loo riixo maalinta ay kulmayaan madaxweyneyaashu. Maanta ay ahayd wadahadalkii intii gudaha lagu jiray oo waxaan laga shaqaynayay, Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inaanu rabin, raallina ka ahayn in arrinta siyaasadda Soomaaliya gudaheeda ah lagu soo daro. Codsigii intii aan la fulin oo ay hawshu socotay baa waxaa la isugu yimid howlkii xiritaanka shirka. Markaasaa iyadoo warmurtiyeedkii aan laga saarin qodobkii uu madaxweynuhu codsaday in laga saaro laga akhriyay meesha. Meesha marka waxaa ku jirta saddex arrimood midood inay waxaasi u dhaceen. Ta koowaad, in guddiga technicalka ee Soomaaliya meesha ku matalayay dadkii ka joogay ay qaarkood raalli ka ahaayeen in qodobkaa lagu daro oo ay iska indhatireen in laga saaro, raallina ay ka ahaayeen in sidaa madaxweynaha meesha loogu embarrass gareeyo oo hortiisa looga sheego. Labo, in aanayba capacitygeeda lahayn ama aanay feejignaanteeda iyo fahamkeeda lahayn kasaaridda iyo cilladda ay arrintaasi yeelan karto. Ta saddexaadina waxay tahay in dowladda Uganda oo shirka martigelinaysay ay iyadu raalli ka ahayd, ajendahana riixaysay, ku talagalna ay arrinkan u samaysay. Uganda waa dowlad muddo soo jirtay. Yoweri Museveni waa madaxweyne 40 sano ku dhawaad madaxweyne ahaa. Marka shirarka noocaasa laga qaybgalayo, communiquega banaanka looga soo heshiiyaa. Intaan la akhrinna waxaa la isku soo raacaa draft la isla wada ogyahay oo la isku raacsan yahay, kaasaa la akhriyaa. Marka markii meesha laga akhriyey, madaxweynuhu waa kii cadhooday oo dee Soomaali badan ay maanta daawanaysay sidii uu uga falceliyey. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo mudan inaynu isla fahamno, madaxweyneyaashii lagu ballansanaa inay kasoo qayb galaan, madaxweynaha Soomaaliya mooye cid kale may iman. Madaxweyne Museveni de wuxuu ahaa ninkii martigelinayay. Marka arrimaha isku soo duubkooda inaynu isla eegno bal embarrassmentiga diblomaasiyadeed, maadaama waxa communiquega ku qoran wax la filayay ay ahaayeen iyo ciladu halka ay ka socoto inaanu isla eegno. Waxaan soo dhaweynayaa His Excellence Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Haa, waa mahadsan tahay bahda Bismillahi raxiim, bahda Somali Stream, waa mahadsantihiin. Cabdikariin iyo Cabdinuur iyo Cabdiqani waa ini salaamay, iyo saaxiibka Cayinte iyo akhyaarta kale oo meesha ku jirtana waa salaamay. Runtii si fiican oo faahfaahin ayaad ka bixiseen. Horta dee wejigabaxa dee Soomaaliya dhan buu ku dhacay. Inkastoo Xasan Sheekh madaxweyne xilkiisa dhammaaday, isaga hadda uu miiska fadhiyey, laakiin runtii wax habboon ma ahayn waxa maanta meesha ka dhacay saan u wada arkaynay. Ay saa sheegtay Cabdikariinow, iyadoo weliba intaas waxaa dheer oo annaga xogta aan hayna ay sii dheer tahay in madaxweynaha Xasan Sheekh uu ka soo wacay Soomaaliya intuu joogay madaxweynaha, xogta uu hayay madaxweynaha dee saa sheegtay qoladii difaaca ayaa arrinta looga hadlay, qoladii arrimaha dibadda looga hadlay. Marka madaxweynaha wuu ogaa in arrintan dee miiska ay saaran tahay. Si shakhsiya ula hadlay madaxweynaha Uganda markuu yimi, si shakhsiya ula kulmay. Meeshii shirkii xirnaa ee madaxda ay joogto o dhanna waa uu ka codsaday. Intaasoo dhan lagama yeelin. Ma aaminsanin dadka communiquega naga shaqeynaya inay khibrad la'aan iyo technical xumo ay haysay, laakiin waa wax siyaasadeedoo loogu talagalay. Waxaase habbooneed haddii madaxweynihii Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday oo intaas lasoo maray. Runtii aniga waxaanu arkayay asagaa amplify doodiisaas dambe oo dee u malaysay inay caadifo ka timid iyo caro ayaa amplify garaysa, iyadaaba qarxisaa la dhihi karaa oo arrintii arrin weyn ka dhigtaba. Oo marba haddii la akhriyey communiquegii aad codsatay oo hortaada laga akhriyey, ka dabatagaasu wuxuu keenay un keliya arrintii asaga inuu microphone u noqdo oo banaanka soo dhigo oona u muuqdo nin diidan in wada hadal siyaasadeed laga galo dalka, dadka gudihiisa uu la galo, in diidan ayuu isku sii cadeeyey. Aniga diblomaasi ahaan markaan fasiro saasuu u muuqday. Mana u habboonayn runtii inuu meeshaas isdhigo.
Mana habboonayn markii horeba meesha inuu iskeeno, waana waxaan ka digayna mar walba. Asaga naftiisa hadda xukunka unbaa sakhraamiye maahane. Markii oo mucaaradka isla ahayn wuu tilmaami jiray arrintaas. Madaxweynihi asaga ka horreeyay u tilmaami jiray, wuxuu oran jiray hadda waxay joogtaa Xalane ama Afisyooni ereyga dhahaba iyo Kambaale tegin. Annagana intaas baa u sheegayna madaxweyne, waxaan dhahaynay baasha hadda annagana dhex joogtaa, maray annagana dhex joogtay, Soomaali iyo Soomaali wada hadlaynay, ajnabigii beesha caalamka ee Soomaaliya joogaana soo dhex galay. Yeyse baashaan fogaanine meel kale tegin unbaa intaas annagana aan ku lahayn, laakiin waxaa moodaa inuu dhagaha arrintaas ka furaystay. Hadda natiijadeediina maanta uu soo helay. Waxaan intaas ku darayaa meeshaan saamileyda isugu timid way kala duwan yihiin. Qolana waa qolada ciidanka oo ka joogaan oo TCC da dowladaha ciidanka ka joogaan Soomaaliya nabad ilaalinta uga joogaan. Qolana waa dowladdii Soomaaliya, qolada kalena waa dadka lacagta bixiya oo donorska ah oo lacagta inay goosanayaan sheegaya. Marka wuxuu ku qasban yahay marka madaxweynaha martida loo yahay inuu darafyada dhan walaacooda ama concernka ay qabaan oo miiska soo saaro. Marka dadkaas donorskana ama kuwa ciidamada ay ka joogaan kulli waxaa la isku raacsan yahay inay siyaasadda asal tahay, nabadgelyana ay ku xigto. Nabadgelyada siyaasadda dhasha iyadaa keenta xasiloonida, iyadaa asaas u ah. Marka wax la wada garowsan yahay oo madaxweynaha si hoose loogu sheegay oo si dhexe loogu sheegay oo si kor loogu sheegay, oo wuxuu dalbaday maanta in meeshaas si oo fadeexo ah loogu sheego oo kor ah oo la yidhaahdo dee xataa dee communique waa aragteen oo si kale un luqad kale lagu soo celiyey oo national confidence wax la yidhaahdo, kalsooni ummadda inaad la timaada la rabaa la yiri. Waxaa la rabaa la yiri siyaasad dan qaran ka turjumaysa, mid identity waa mid hayb aan ka turjumaynin, siyaasad loo dhan yahay ayaa lagaa rabaa. Marka wallahi waxaan dhihi karaa meeshaas waxa ka dhacay ma qurux badnayn, Soomaalina uma fiicnayn, dee annaga dhanna uma fiicnayn, mucaarad iyo muxaafid, laakiin eedda waa la kala leeyahay. Meeshaas madaxweynaha asaga arrinta gaarsiiyey oo laga celi waayey. Intaasaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa inaan xusno madax kaloo ayagana khadkan ku jirta. Inkastoo hadda uusan ii muuqan ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, waxaa sidoo kale ku jira Dr. Cabdulaahi Abiib oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah. Waxaa ku jira wasiirka hore howlaha guud Cabdisheekh Khaliif Xaashi. Waxaan kaloo arkaa Cabdulaahi Xaamud oo ah wasiir dowlihi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dad kaloo fara badan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa idinkuna inaad barnaamijka wixii tale iyo tusaaleyna ka dhiibataan. Haddii aan usoo noqdo, xildhibaane, sidaad sheegtay farsamo xumo ma jirin, dad aqoon ku filan lana waa joogeen. Shirkan wuxuu kasoo bilowday 24-kii bishii in Addis Ababa lagu Kenya yimaadeen, Soomaaliya Kismaayo yay xoogga saareen. Xamar waxaa tegey wafdi congress sidoo kale iyo taliyaha ciidamada AFRICOM.
Hadda ay soo
Kampala lafteeda waxaa loo diray under secretary. Ma is leedahay dowladda Maraykanka, maadaama ay goysay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidanka AUSOM ee Soomaaliya jooga, inaysan intaa uga harin ee ay wada dadaale ay yani kaga soo hortegayso in inta siyaasadda laga heshiinayo dhaqaale kale iyo muddo kordhin loo sameeyo?
Waa isleeyahay annagana nafteenna waan aragnaa dadkaas qaar kamid a oo iyo fariimahoodana wayna soo gaaraan. Aniga waxaan isleeyahay dee waxaa lagu daalay horta howlgalka oo natiijadii la rabana. Dowladda Maraykanka, Cabdinuur, saa la socoto sideedaba arrimahan multilateralka ah oo dadku hay-adahan lagu wada jiray adduunka ee dowladuhu xubnaha ka wada yihiin, waxaa maraya maadaama ayada shareka ugu badan ay ka bixiso meel walba inay iska joojisay rabtaa. Waxa la yidhahdo waxay keeneen burden sharing and burden shifting, macnihii in culayska la wadaago, culayskan la iska leexiyo. Falsafadaasi hadda ay la imaadeen nidaamkan Maraykanka hadda ka jira ka taliya. Runtii arrintaana xataa xilligii Joe Biden ay taagneed, Trump wuxuu keenay maamulkiisa ma aha in arrintan dib loo fiiriyo. Mar kasta fursadaa la bixinayay oo lalahay 12 bilood hana la siiyo, 24 bilood hana la siiyo. Waxaa la wax mira dhalaa la iska rabaa oo la taaban karo. Meeshaana waxaa aasaas ka ah waa siyaasadda. Dadka Soomaaliyeed haddayna siyaasadda ka heshiinin, heer dowlad gobol ama federaal ama mucaarad ama muxaafad, oo institutionadii dowladda, hay-adihii dowladda aysan effective noqono, si firfircooni leh oo karti leh aysan uga qabtirin dadka Soomaaliyeed arrimaha ammaanka, way adkaanaysaa in adduunka uun sakan kor joogo. Intaas waxaa dheer in adigoo ciidankii la raadinayabo shirka waxa loo qabtay in ciidamadan dhaqaale loo raadiyo. Meeshaas ciidankii nabadaada ilaalinaya dhaqaalihiisa la raadinaya. Dhinaca kale waxaa taagan World Bankigii iyo qoladii budget supportka bixi jirta, IMF iyo adigii kale, oo ayagana dhahayo war heshiis siyaasadeed la rabaa.
Doorashada in laga heshiiyaa la rabaa. Dhinac kale internationalka dhexdhexaadin ku jira oo dhahaya, marka haddii internationalku dhexdhexaadinayaan, haddii budgetkaadii la kabayo, haddii ciidankii ku ilaalinaya ammaankiisii laga shaqaynayo, hadda inaad si tawaaduc iyo humility leh u dhaqantaa fiican oo tabartaada. Raxima Allahu sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Imra'an carafa qadra nafsihi." Soomaalidana waxay tidhahdaa: dantaada, maslaxadaada maqaar ey ama eri labada waa la yidhahdaa loogu seexdaa. Haddii marka uu qofkii mas-uulka ahay uusan garanaynin limitationkiisii, tabartiisii, oo inay far waaweyn wax loogu dhigo keliya u baahan yahay, oo luqad kasta oo lagula hadloo kale uusan fahmaynin. Nasiib dara dadkii ku hareereysnayne. Hadda waxaan arkaya wasiire leeyahay madaxweynaha soo amaar inuu guul soo hooyey oo Facebookyada wareejinaya. Macnihi unfortunate, wax laga naxo waaye. War meesha guul ma taalo, meesha wejigabaxa yaala, ceebaa taale, meesha guul ma taalo. In runta laisku sheego oo laisku yimaado la yidhaha war intaan ka badan ma sii soco karnahay ahayd. Laakiin in durbaan lasii tumo oo lasii indhacadeeyo wax macnaa ay taraysa malaha. Ani marka waxaan isleeyahay not only Maraykanka keliya ma aha, dowladaha dhanaa saas oo qadiyaan taagan oo howlgalkaa iska socdo oon dhammaadka lahayn oo wuxuu xaqiijinaya aan la garanaynin in natiijo laga gaaro. European Union mishaarka ciidanka bixiya qadiyaan taagan, dowladda Ingiriiska oo tababarada iyo logistic wax gaarsiiya qadiyaan taagan, oo budgetka hadda xataa mishaaraadka dhowr milyan, 20 milyan waxay ku dhow inay bixismiya ma ogi, qadiyaan taagan. Dadkii kaloo deeqaha bixinaya qadiyaan taagan. Horumar siyaasadeed ma jiro. Meeshiyaa la joogaa, wixii shalay la sameynaya lagu celinaya. Waxaan ka xumahay diblomaasiyiinta hadda Soomaaliya joogta. Mid kamid ah wuxuu nagu yiri raggeena mucaaradka qaar kamid ah, anagoo asagoo la kulmaya, maalintii laysoo bedelay haddaan magaca madaxweynihii hore iyo madaxweynaha kala bedelo, wax kasta waa sidoodii u dhahay, wax isbedel lama arko, magacyada unbaa isbedelay. Marka dadaanan qaangaaraynin oo dadaanan wax baranaynin, dadaanan waayahoodii iyo tajribadooda wax ka baranaynin, duruufaha dalkooda aan qadarinaynin, dadkooda waxay ku silan yihiin aan tixgelinaynin, oo wixii hore le ku celcelinaya, haddana raba natiijatii ka duwan inay arkaan, dee waa adkaanaysaa, aad u adkaanaysaa aniga aan isleeyahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa jira in golaha mustaqbalka oo aad ka tirsan tahay ay soo saareen warqad ay ku dalbanayaan in gole ku meel gaara la sameeyo. Warqadaas oo ahayd warqad waqtiga ay timid aad moodeyso in lagu kicinayo ama lagu dareensiinayo beesha caalamka xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso. Warqadaas waxaa kasoo noqday falcelin. Waxaa laidinku eedeynayaa inaad idinku wax noqotaan iyo inuu dalka burburo, inaad dadka kala doorasiinaysaan. Warqadaas waxaan rabaa qaabka aad u dhigteen bal inaad clarification ka bixiso. Ma waxaad ka wadeen systemka jira hadumo oo wax cusub hala dhiso, mise waxaad ka gorgortamaysaan hanaankii doorasho loo geli lahaa in la helo wadiiqo iyo jid kumeel gaar ah oo looga bixi kara iyo wax lagu midaysan yahay?
Aad aad u mahadsan tahay. Su-aal fiican waaye. Qolada hadda talada kasii sharciyada la-aanta xafiiska ku joogtaa isku dayday in dadka Soomaaliyeed si qalada wax loogu fasiro. Annaga waxaan soo jeedin wuxuu ahaa gole ku meel gaaro arrimaha doorashada iyo transitionka, xilliga kala guurka ah, u xil saaran. Marna annaga warqadeena kuma oolin Soomaaliya in dib loogu celiyo marxaladii ku meel gaarka ahayd, laakiin waa ayaan daro ayaga halkaas u leexiyey, laakiin dhibsa male. Laakiin annaga messagekeenii TCC da waa gaaray, oo muxuu ahaa? Inay siyaasadda aasaas tahay. Taasaa annaga messageka meesha u wadnay. Risaalada aan diraynay, fariinta aan diraynay, Cabdinuur, waxay ahayd in shirkaas ay gaarto: war arrintu ciidan loo raadinayo mishaar iyo dhaqaale iyo logistic iyo tababar iyo maaha, arrintu waa arrin siyaasadeed. Annaga horta fariinteenii meeshaan rabnay golaha haddaan nahay waa gaartay. Waa midda koowaad. Labo, dastuurka qodobkiisa 103 qoraya xukuumadda haddii dowladda haddii mandateeda ka dhammaato, xukuumadda inay xilgaarsiin ay tahay, caretaker tahay. Qodobka 103aad ay ku qoran tahay. Saas daraaddeed, maadaama madaxweynihii xilkiisii dhammaaday ou diiday inuu xukuumaddii caretaker ay noqoto oo ay xukuumad xilhayna ay noqoto uu diiday, annaga taladaanaan soo jeediyay marka gole arrimaha xilhaynta xilgaarsiinta sameeya oo kow kasoo tala bixiya doorashooyinka, dabagala, korjoogteeyo fulintooda, heshiisyada laga gaaraya qayb ka noqda, saddex, ciidamada ammaanka ay ku kormeeraan inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda xilliga doorashada lagu jiro. Hadda waa arkaysaa waxa Galmudug ka dhacaya, inay ciidankii dowladda ay boobayaan, ay dadkii u kufinayaan, kuwii xataa doorashooyinka ayaga kala qayb galayay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay golahaas waxaa loogu talagalay inuu buuxiyo meeshii xukuumadda caretakerka ama xilgaarsiinta ay buuxi lahayd. Hadday nimanka xilka ka dhammaaday ay diyaar u yihiin inay xukuumadda xilgaarsiin noqoto, annaga markaan wada doodayna usoo jeedinay, waxba annaga kama aan qabno. Laakiin ujeedkeenna wuxuu ahaa inay wadankii maadaama qolo xilkii sharci darro ku haysata ay joogto, adduunkiina uu ogyahay, adduunkana sideedaba dadka waa in ogaadaan waa sharciga ku shaqeeya. Adduun sharci qaabo ku shaqeeya adduunkan maaha. Hadday tahay hay-ad dhaqaale ku kabaysa, hadday tahay mid xiriir diblomaasiyaed kula samaysanaysa, hadday tahay mid kaalmo ciidan ama military ku siinaysa, sharciyadaa lagaa rabaa. Dowladdaana sharciyadeedii waa dhammaatay. Indhacadays iyo qarjijac iyo waxaan ku darsaday waxaas iyo ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xilkiisa dhammaaday 2016kii warqad wuxuu soo saaray, haddaa xasuusataan, oo leeyahay xukuumadda waa xilgaarsiin, howlaha intaas la egna ma qaban karto. Maxaa isbedela? Waa isagii un, wax isbedela male. Intay ka timid waalidan kale iyo dheeraadkan intuu ka yimid?
Waxaa laga rabay inay xukuumadda loo aqoonsado inay tahay xilgaarsiin. Xilgaarsiin markay tahay marka waajibaadka qaarkeed ma qaadi karto iyo mas-uuliyaadka qaarkeed, qaarkeedna xakiim tasriif alacmaal la yidhahda way isii wadaysaa. Marka annaga fariinteenna iyo risaaladeenna halkaasay daarneed, adduunkana hadda way gaartay, waana bilowgii haddeertaan ee wax hadda dhammaaday ma aha. Waxaa u roon marka dadka hadda talada haya intay wejigabax u joogi lahaayeen maalin walba. Waad maqlaysa maanta ninka Africom ka jooga ee haysta Maraykanka waa ku lahaa Soomaalidu hadday dagaal siyaasadeed isaga jirto dhexdeeda, dee annaga weligeen meesha iskama joogi karno. Marka xilkasnimaa la rabaa, mas-uuliyadaa la rabaa, qaangaarnimo siyaasadeed la rabaa, derbi iska xoorkii iyo qar iska xoorkii qamaarka moogta hadda siyaasadda gambalinka ah, siyaasadda qamaarka ah sideedaba qamaarka hal dabeecad uu leeyahay: waa hele, waa helaysaa, waa helaysaa, waa helaysaa, hal maraa wax dhan gab lagaa siisanayo. Siyaasadda qamaarka iyo qar iska tuurka sideedaba waa laga yaabaa inay marxalo kuu shaqeysa, laakiin mar walba kuuma shaqaynayso. Xilligii waxaa la joogaa siyaasadda qamaarka iyo qar iska tuurka ay dhammaataa la joogaa, oo siyaasaddii runsheega iyo waaqica iyo xaqiiqada la wajihi lahaa la joogaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan.